Faahfaahinno dheeraad iyo waxaa ka soo baxaya weerar culus ee xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo dhaliyay khasaare isku jira dhimasho dhaawac. Weerarkan oo aad loo soo qorsheeyey ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn ee magaaladaasi, waxaana kadibna xigay dagaal saacado qaatay oo dhex maray labada dhinac. Ilaa wareedyo dadka deegaanka iyo waxay noo sheegeen in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ayaa adeegsaday madaxfyada qaarkood oo ku habteen xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaare isku jira dhimasho dhaawac, inkastoo aan la caddiyi karin intuu gaarsiisan yahay khasaaraha, maadaama dagaalku u dhacay xilli saq dhexe oo habeennimo. Dhanka kale, saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne oo ka hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha magaalada Beledweyne ayay waxay sheegeen inay ka hortageen, waxayna tilmaameen saraakiisha in weli ay wadaan howlgallo lagu baadgoobayo raggii duulaanka soo qaaday. Xaaladda iyo haatan degan, mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan weerarkaasi. Marar badan ayaa kooxda Al-Shabaab waxay beegsadaan fariisimo ku yaala magaalada Beledweyne, iyagoo sidoo kale qaraxyo lagu laayay dad shacab ah ay ka fuliyeen gudaha magaaladaasi.